Saddex horjooge oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay, islamarkaasina degmada Ceel Dheer ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug duleedkeeda, islamarkaasina howlgal ka dhacay ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ka sameeyeen lagu qabtay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Howlgalkaas sidoo ku dhacay, magacyada mas-uuliyiintaasi ee horjoogayaasha ahaa dadka ku dhibaatay jiray duleedka iyo degmada Ceeldheer, islamarkaasina warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Qodobada kale aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doona, islamarkaasina aa ku daawan doontaan warkeena habeennimo, islamarkaasina uu yahay sida tan.
10,000 ayaa soo dhammaystirmaysa isbuucyo gudahood. Imaaraadku kharashka bixinayaan, waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadyada soo socda gudahooda ee Soomaaliya soo gaari doonaan 10,000 oo askari, islamarkaasina dalal kala duwan ay tababaro kusoo kala qaateen, mushaaraadkoodii dhaqaalahoodana ay diyaar la tahay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, si ay ugu qayb qaataan wejiga labaad ee lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ee khawaarijta gobolkeeda sii dhacay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Degmada Xudurna maanta maxaa ka dhacay? Warbixin ayaan ka wadnaa.
Eed iyo eedun kuhungno dhibaatada dhiiriya, eedun kuhungno ariigikaana la gooriye, eedun kuhungno unumafadaana askartaan wal aruuriye meelna kishabaw mooshiini.
Waa dadka degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dibadbaxye rabshado wato ka dhigay magaaladaasi, kana soo horjeeday maamulkaasi, kadib markii ay wiil ka soo jeedo degmadaasi tababar Ugandanta loo keenay ee ku geeriyooday. Warbixin ayaanu ka diyaarinay dibadbaxaasi iyo sidoo kalena maamulka degmadaasi oo ayana dhankooda warbixin taasi hadal ka soo saaray iyo dibadbaxyadaasi. Waa xitaa guddoomiyaha degmada Xudur oo asna dhankiisa ka hadlay, muxuu yidhi?
La burburiyaayo meheradihii, la burburiyaayo dadkii la dhacaayo, qofkii la aragay shiilka gamaayo, baabuurtii la burburiyo ma ogolaadan haddii.
Kordhow ayaa daawan doontaan, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya muwaadiniin ee Garowe Muqdisho maanta Suudaan ka keentay gees.
Magacaygu Cabdullaahi Cabdinuur Jaamac. Waxaa ku jiray ardaydii ka timaaday waddanka Suudaan ee maanta kusoo guryo noqotay deegaanadoodii. Annagu waxaa ka mid ahayn.
Dhulkeena Soomaaliyeed waan gaarnay, alxamdulilah. Dagaalo Suudaan baa ka dhace ya oo qaab oo caskari ahaan camal aa dhace.
Rabshadaha ka jira Suudaan oo dowladda Soomaaliya muwaadiniinta halkaasi ku sugnaa daadgureyn kasoo waday ayaa maanta Muqdisho iyo Garoowe waxay soo gaarsiisay 137 muwaadin, sida uu xogeeyaha ee wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay.
Garoonka Aadan Cadde International Airport waxaan kusoo dhaweynay 73 ruux oo aan ka soo kaxaynay, dowladda Soomaaliya ay ka soo kaxaysay Etoobiya, dadkaas oo kasoo cararay xasaradaha ka jira dalka Suudaan. Maanta sidoo kale 64 ruux waxaan ka dejinnay magaalada Garowe.
Warbixintaasi oo faahfaahsanna waa idiin wadnaa, islamarkaasina Suudaan daadgureyntii dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ma ka dhammaadeen iyo sidoo kalena dadka laga soo gaarsiiyey dareen noocee ay qabeen, warbixin dheer aan ka diyaarinay ayaan idiin wadnaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi oo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kaaga soo jeedinaya halkaan Itoobiya Media MW baraan kuleyna social media. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Haddaba waa tahay haddii aanu gudagalno sida hordhaca ku daawateen, islamarkaasina warbixinteena idigu sheegnay, maanta magaaladaasi Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa duleedyadeeda deegaano hoos tago ka dhacay howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isbiirsanayo, islamarkaasina lagu baacsanayo haraadiga kooxda gobolkeeda uu sii dhaca raxlaawayaasha ee khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ahaa sifeynta khawaarijta gobolkeeda dhacay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa howlgalkaasi degmada Ceeldheer deegaano hoostaga oo Huulcaduur iyo sidoo kale Xalani ayuu ka dhacay, waxaana la gacanta lagu soo dhigay saddex horjoogay oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Howlgalka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale iyagoo kaashanayo dadka deegaanka. Waxaana Howlcadoor iyo Xalanley howlgalkaasi oo sahlanaa in lagu soo qabto horjoogayaashaasi ee ahayd mid qorshihiisa muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku raad joogeen. Shakhsiyaadka lasoo qabtay ayaa waxaa la sheegay inay u qaabilsanayeen kooxdaasi aruurinta lacagaha baadda ah ee dadka ku dhibaatay jireen. Magacyadooda ayaa waxaa lagu kala sheegay Shire Cabdi Maxamed iyo sidoo kalena Cali Abgaalow iyo sidoo kale Maxamuud Cali Sow, waxaana ay ahaayeen kuwa dadka deegaanka halkaasi ku dhibaateynaya. Maanta ayaa gacanta ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka howlgalkii ka dhaca deegaanada Ceeldheer hoosta lagu soo qabtay. Gaarigaas idiin muuqdo ayaa waxaa 2 maalmood ka hor laga qabtay Shire Cabdi oo kooxdaasi maanta la qabtay ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay soo gaari doonaan toddobaadyadii soo socdood dhamaystirka 10,000 oo ciidanka Soomaaliyeed oo tababar kusoo kala qaatay dalal kala duwan. Qaarkood Muqdisho ayay joogaan, halka kuwo kalena ay tababaro kusoo kala qaadanayaan dalal sida Masar, Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Uganda. Ayaana waxaa shaaciyey la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Macalin.
10,000 ayaa soo dhammaystirmaysa isbuucyo gudahood. Imaaraadku kharashka bixinayaan. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan, Uganda, Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea iyo dhul kala duwan ayaa lagu soo tababaray. 10,000 ayagoo ay isbuucyo gudahood soo dhammaystirmayaan. Qoladii ugu horreysay oo timid Uganda, magaalada Muqdisho, qoladii ay ku diirsatay ayay noqotay in ay tababarka kharashkiisa, qalabaynta iyo mushaharada xilli kooban intii Shabaab maaragtay laga tirtiraayo inay naga bixiyaan. Faa'iidadeedii dadka Soomaaliyeed already way arkeen.
Ciidamadani ayaa waxaa la rabaa dagaalka wejigiisa labaad inay ka qayb qaataan, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta la sheegaya inay keeni rabto Soomaaliya diyaarado dagaal, islamarkaasina kuwa dowladda Etoobiya ku taageeraysay markii dagaalada dalkeeda oo ka jiray ee kooxda TPLF ay kaga guuleysatay. 137 muwaadin Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya dib dalka ugu soo celisay dagaalada Suudaan, ayayna kasoo daadgureysay Muqdisho, oo 73 xubnood ee muwaadiniin Soomaaliyeed maanta lagu soo dhaweeyey, islamarkaasina dalka Etoobiya laga soo qaaday. Sidoo kalena magaalada Garoowe ee maamulka Puntlandna waxaa soo gaartay dhowr iyo 40, islamarkaasina ahaayeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku xanibnaa ee dalkaasi Suudaan dagaaladu ay ka jireen. Waxaana warbaahinta dadka lasoo daadgureeyey islamarkaasina warbaahinta la wadaagay xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Galabta oo ay tahay May 7deeda 2023, garoonka Aadan Cadde International Airport waxaan kusoo dhaweynay 73 ruux oo aan ka soo kaxaynay, dowladda Soomaaliya ay ka soo kaxaysay Etoobiya, dadkaas oo kasoo cararay xasaradaha ka jira dalka Suudaan. Maanta sidoo kale 64 ruux waxaan ka dejinnay magaalada Garowe. Wadarta guud ee aan maanta dalka kusoo celinay 137. Wadarta guud waa 137. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa caawa in flight kale, diyaarad kale, koonfurta Suudaan ay nooga keento tiro ku dhow 100.
Ugu dambeyntiina magaalada Xudur ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax maamulka degmadaasi loogu soo horjeedo. Dadka deegaankaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa ka cabanaya wiil dhalinyaro la sheegay deegaankaasi degmadaasi in laga qaaday Xudur, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya ee wadanka Uganda lagu tababarayay uu ka mid ahaa, halkaasina uu ku geeriyooday. Mid ka mid ah dadka maanta banaanbaxi dhigay oo warbaahinta la hadlayna waxay tiri:
Wal aruuriye meelna kishabaw mooshiini habeenko annaga malle walay dhalinyaraha noogaa kasaan madaxweynihin gordaan qof una gordaanoon lahayn may fadaane uno askartiidana noo aruuri tababara nangaada inti leera wallaha naga walla gaadaw may wallaha naga udurun lahayn.
Dhanka kalena maamulka degmadaasi ee Xudur ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxaasi, isagoona si kulul ugu hadla wuxuu yidhi:
Noocaas oo idoogi la burburiyaayo, Meheradihii la burburiyaayo, dadkii la dhacaayo, qofkii la aragay shiidlaka gamaayo, baabuurtii la burburiyo ma ogolaadan haddii la ma mayl eraayso. Hatana dadkii arrintan mayl eraayso hormuudka ahaayay oo meelo bur.
Codkaasina idiin dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada ee Xudur ee maamulka Koonfur Galbeedna, islamarkaasina guud ahaana wuxuu u dambeeyey warkeena caawa Doobiye Meediyo iyo M Doobiye aa ka daawanaysanay. Mar kalena sidaas iyo nabaddiino.